Dee maanta waa taqaanaa iska dhis waxa la yirahdaa jiro. Reerku waa share out buu raadsanaya.
Puntland waxay ku jirtaa dagaallo. Weli dagaalka Calmiskaad baa socda. Shalay oo u dambeysay askarta waxaa loo geliyey miina qaraxa, waxaa loo geliyey waddada gobolka Bari. Ma waxaa loo sababeyn karaa ka maqnaanshaha dowladda gobolka Mudug dagaalkaas socda oo dhiigbax badan ba dowladda ku dhacay, mise madaxweynaha iyo Gaalkacyo colaad gaara ka dhexaysa?
Laakiin aniga aragtida waxaan aaminsanahay dadkaasi dadkii gobolka u dhashay bay ahaayeen, wixii danta gobolka ahna bay wadeen, way ku saxnaayeen inay magaalada yimaadaan, wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan.
Laakiin duqa magaalada hadda mar dhow baa la doortay, wuxuuna ku dhaartay inuu dhiig daadin doono.
Ninka booliska haysta iyo ninka gobolka haysta iyo ninka maayarka jooga haddii shaari maxaa keenaa shuruuc keenaan ama ay isku dayaan inay dhaqan geliyaan, wuxuu noqonayaa nin reer hebele.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Afdheere Show. Waxaynu waraysi gaar ah la yeelan doonaa Cabdikaafi Gaaciye oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug, isla markaana ah aqoon-yahan bartay khilaafaadka xalinta iyo arrimaha bulshada. Waxaynu ka waraysan doonaa xaaladda Gaalkacyo oo muddooyinkii dambeba kasii daraysay, dilalka iyo haldoorka ah ummaddana lagu beegsanayay. Cabdikaafi, kusoo dhowow Afdheer Show.
Waa dhow Cabdifataax, waxaan ku dhawaa Afdheere Show. Aad baan u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah.
Adaa mudan. Laftirkan waynu kaaga mahad celinaynaa inaad fursadna siisid, adigoo weliba aqoontaadii ay maanta baahideeda taagan tahay. Cabdikaafi, muddooyinka ugu dambeeyey Gaalkacyo xaaladeedu waynu la soconaa, dad badanna waxay dareemayaan, qalbiyada ka dareemayaan, weliba aysan ka hadlin. Si guud sidee u aragta xaaladda Gaalkacyo maanta ka taagan?
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo waayahan warkeedu waa nagu badnaa. Yacni wuxuu noqday faanoole fari kama qodna. Gaalkacyo si gaara waxay caan ku tahay waxaa la yidhahdaa interclan conflicts ama interclan clashes, isku dhaca qabiilooyinka iyagoo isku haysta resourceka, khayraadka, iyagoo isku haysta, maxaan ku rahdaa, dhulka oo lagu tartamayo. Si gaar Gaalkacyo bay caan ku ahayd. Gaalkacyo marka Gaalkacyo la yidhaahdo, sida la yaqaano, Gaalkacyo laba qaybood weeye, dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga, oo markasta khilaafaadka uu soo noqon jiray. Hadda waxaa moodaa arrintaas in arrin ka duwan hadda ay jirto. Gaalkacyo hadda wax ka socda waxa la yidhaahdo ana qabiil ama revenge killing, qabiilooyinkii oo is ugaarsanaya. Su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, maxaa sababaya anooyinka qabiilka? Anigu waxaan oran karaa waa cadaalad darro. Sabay cadaalad darro u sababi kartaa anooyinka qabiilka? Yacni marka dembiilaha uu dembiga geysto oo aan la soo qaban oo cadaaladda aan la marin, waxay noqonaysaa qoladii inay cid kala disho. Si kale haddaan u idhaahdo, marka cid wax laga dilo, ciddii wax laga dilo oo dhibta ay soo gaarto, dhibanayaasha ayagu ahaa, marka ay filayaan meeshaas ay joogaan inay ka jirto nidaam cadaalada oo dembiilihii soo qabanaya, soo qabasho keliya ma ahane, waxa weeye markii lasoo qabto sharciga la horgeynayo, way yar tahay ciddaas inay samayso argosi ama revenge killing ay samayso. Laakiin markii ay ciddii dhibta laga geystay ay, maxaan ku rahaa, dareemayaan in meeshan ay ka jirin nidaam cadaali ah oo soo qaban kara qofkii, waxay noqonaysaa qabiilku inuu ama familigu isagu inuu cadaaladda gacmihiisa ku sameeyo, asaga u assume garaynaya asagu inuu saxnaa oo cadaaladda uu sameynayo, halka sida kale khalad loo arkayo. Gaalkacyo waxa ugu weyn oo soo celcelinaya alooyinka qabiilka waxa weeye cadaalad. Ninkii qaatilka ahaa iyo maxaan ku rahaa dhibta geystay oo gadaasha la marsanayo. Taasaa baan oran karaa waxyaala socday.
Laakiin iyadoo cadaalad darradaas horey way u jirtay, way jirtay dadku inay isleen jireen mararka qaar oo qabiiladu ay wax kala geesgeystaan, laakiin waa la xalin jiray, waa la dhexgeli jiray, farsamaa la isticmaali jiray, oday dhaqameed iyo hawla iyo xisaabaad waxbaa jiray oo dadku xitaa xisaabaad hore bay kala ceshan jireen. Laakiin xadka maanta ay marayso maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaahi xadka maanta ee marayso waxaa la oran karaa xad aan waxba laga qaban karin wey. Ilaa dowlad nidaam adag u yimaado maahane, waxa weeye xadkani intii la yaqaano u dhaafo. Inuu dhaafana waxaa keenaya cadaalad darrida aan ka warramayay oo kiiskii oo taagan baa kiiska la dhacaya. So marka wuxuu marka xadkooda dhaafaana, sidii xeerkii la yaqaanay iyo qaabka odayaashu wax iskugu celceshan jireen way dhaafaysaa. Waxay noqonaysaa nidaamkan in dowlad xoog leh oo dowlad dhaxaa ay barnaamijka soo farageliso. Barnaamijka hadda gobolka iyo maayarka iyo waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, yani gobolka arrintiisa way dhaaftay.
Waxaa la sugayaa in dowladdu ay si toos u soo fargeliso arrintan.
Waxaa sheegtay in dowlad dhexe xoog badan in loo baahan yahay. Ma waxaad taagan tahay Puntland waxba kama qaban karta arrintaas?
Wallahi dowladda dhexan waxaa loo jeedaa Puntland baa loo jeedaa. Puntland ayadaa deegaanada ka talisa. Gaalkacyo waxay ka mid tahay gobolada Puntland bay ka mid tahay, gobolada waaweyn bay ka mid tahay. Dowladda dhexan waxaan ka wadaa dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Siciid Deni, in gobolkani ay sameeyaan, maxaan ku rahdaa, iyagu xal u raadiyaan.
Puntland. Laakiin duqa magaalada hadda mar dhow baa la doortay, wuxuuna ku dhaartay inuu dhiig daadin doono oo dad layn doono. Ma waxaad taagan tahay duqu xitaa waxba kama qaban kara hadda xaaladda la taagan yahay, mise duqu laftirkiisuba isagaa ka mid a dadka la beegsanayo la raadinayo?
Nihumay arrintan gobolka maayarku asagu dee wixii magaalada gudaheeda ah bay arrintan qabsaysaa, laakiin arrintan qabiilooyinka iyo isku dhacaan iyo arrintan, maxaan ku rahdaa, aanooyinka qabiilka oo soo noqnoqda, not only Gaalkacyo, gobolka Mudug oo dhan ba arrintan ka taagantay. Gobolka Mudugna degdoomaha gobolka wuxuu yahay madaxweyne gobolka u ah. Marka gobolkii xoogaa waxaa dareemaysaa awooddiisa inay yar tahay.
Inay yaraatay.
Dowladdu waxaa la rabaa in awaamir bixiso oo law enforcement ay shuruucda ay dhaqan gasho. Gobolkii, gudoomiyaha gobolkii wuxuu u dhaqmayaa, maxaan ku dhahdaa, sidii nabadoonkii oo kale.
Si nabdoonka u dhaqan.
Nabadoon lama rabo, waa dowladdii. Waxaa la rabaa inay amar soo saaraan, shuruucda inay hirgeliyaan. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan oo aan dareemayaa booliskii oo kale. Boolis active maaha gobolka Mudug. Yacni booliska jooga Garowe ama ninka booliska Garowe xukuma, awaamirta ay soo daayaan ama law enforcementiga way dhaqan gashaa iyadoo aan la oran waa reer hebel. Laakiin halkaa dhibtan haystaa waxay tahay ninka booliska haysta iyo ninka gobolka haysta iyo ninka maayarka jooga hadday shaari maxaa keenaa shuruuc keenaan ama ay isku dayaan inay dhaqan geliyaan, wuxuu noqonayaa nin reer hebel.
Marka booliska ama maamulka magaalada awooddaas maanta ma lahan ay waxaan ay ku xakamayn karaan baad leedahay?
May, teeda way dhaaftay walla. Haddii dad active oo arrintaani ay ka go'an tahay oo cadaalad lagu dareemi karo. Cilladda shidhaa waxay tahay gobolka Mudug dadka ku nool waxay u arkayaan dadkii hogaaminayay inaysan si cadaalada aysan u dhaqmayn.
aysan
Laakiin haddii dad cadaalada ay imaan lahayn meeshaas oo nidaamkaa ka shaqayn kara, dadku way maqli lahaayeen.
Dadka meesha maamula, dadka islaynaya oo ehel ahaan ama qabiil ahaan ka mid ka yimaadeen,
Sax.
sidee bay marka cadaalad u samayn karaan?
Cadaaladda waxaan ula jeedaa haddii gobolkii qofkii xukumayey ama booliskii qofkii xukumayey loo arko ama backgroundkiisi kale loo arko qofkaani qof aan hawshan ku habboonayn inuu yahay ama kartideeda lahayn, dadkii ma aaminayaan.
ama kartideedii lahayn,
Laakiin dadka markii backgroundka qofka ay yaqaaneen, qofkaas qof fiican inuu ahaa, gobolkana joogi jiray la yaqaanayna, waxa la alla qofka hawshuu qaban karaa, waan lagu aamini karaa hawsha. Sida kale dowladdu seebay waxa uga qabanaysaa gobolkani? Yacni Puntland markii la joogo, gobollada Nugaal, Bari, Sanaag uu ka duwan yahay. Arrimahaas le waxaa looga qaban karaa gobolkan waxa weeye hindisi sharciyeed iyo shuruuc gaara gobolkan in baarlamaanka la horgeeyo Puntland, shuruuc gaara gobolkan lagu dhaqo, boolis gaara gobolkan in, maxaan ku rahdaa, maamulaan.
Ma waxaad ula jeedaa inaan dadka deegaanka dad aan ahayn la keenaba? Saasay noqon kartaa?
Ni horta markii dee gobolkii la joogo, qaabka Puntland wax lagu qaybsado waa qaab beeleed weeye. Annaga waxaan moodaa marka gobolka joogno inaan beelaha aad ugu fiirino, wala ninka waa nin nooceeya aan leenahay. Laakiin keliya maaha dee maayarka iyo gobolka iyo booliska ninka haysta maahane, dadka booliska meesha ka shaqeynaya oo shaqada soo qabanaya marka wax dhacdo, dad gobollo kale waa la keeni karaa.
Macnaa in wax la isku bedelo.
Oo isku bedelo sida Sida gobolladii kale.
Si wax u socdaan.
Yani tusaale hadda waxa uu ah markii gobolkan uu ka ahaa booliska uu ka ahaa, maxaan ku rahdaa, taliya booliska ku ahaa Muumin.
Taliyahan Muumin.
Uu ka ahaa, waxaa moodaa gobolka inuu hadda ka fiicnaa.
Oo dadku ay aamineen yani.
Dadku ay aamineen haa. Laakiin markii hadda gobolka hadda waxaa boolis ka ah nin gobolka u dhashay, haddana shaqadii waxaa moodaa inay ay habacsanaan ku jirto. Waxaad dareemaysaa marka nin qof gobol kale ka yimaaday inay dadka xoogaa alla ixtiraamayaan.
Laakiin ma la oran karaa booliska waxaa kaga horeeya gobolka duq magaaladu leedahay, gudoomiyaha gobolkaa jooga, ku-xigeenaa jooga, mas-uuliyiin badan baa joogta. Muumin iyo mas-uuliyiintii isaga ka horreeyay inay isla jaan qaadeen ma dhici kartaa? Oo sidaas ay uga fursad fiicnaadeen kuwa hadda jooga?
Dabcan haa. Dabcan hayo, gobolka hadda booliska gudoomiye wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, taliyaha booliska gobolka Mudug baa jira. Laakiin waxaa moodaa wax hadda gobolka shaqadiisii badankiisa waxaa moodaa inuu hayo, maxaan ku rahdaa, Gudoomiyaha gobolka inuu hayaa muddo.
gudoomiyaha gobolka. Oo dadkii inta kaleba la qariyey.
Dadkii in la qariib ahaa.
Gudoomiyaha
Gudoomiyaha gobolku hadda dadku Waxay leeyihin ninkan waxa weye ma dadaalayo, laakiin wuu dadaalaya. Waxaan wixii tabartiisa way ka badatay.
Shaqadiisa.
Shaqadiisa way ka badatay. May way tahay oo gobolka ninka mas-uulka dowladda uga ah weeye, laakiin waxaa moodaa inay ka badatay hawshiisii ee xakameyn waayey oo capacity-geeda xoogaa ay ka yara farabaratay. Marka wuu u baahan yahay gobolku, gudoomiyaha gobolka iyo booliska, taliyaha booliska, markay isla jaan qaadayaan, isku roadmap ku socdaan, waxba isla qaban karaan. Laakiin hadda waxaa moodaa in dhowr qibla loo kala tukanayo. Taasaa keenaysa, maxaan ku rahdaa, inay waxaan soo noqdaan.
Waxaad ka dhawaajisay in xadkii dadka gobolka maamulayay inaysan awooddeeda hadda lahayn ee ay ka tanbadatay. Dowladda maxaa ku dhacay? Dowladdii, madaxweynihii, maamulkii, magaranaysaa, wasaaraddii arrimaha gudaha, dadkii sare, maxaa ku dhacay? Dhacdooyinkan dhacaya ma ka hadlaan, warbixina kama soo saaraan, ciidamo lama diro. Yani dowladda wax xiriir oo ka yimaada ma jiraan. Maxaa khaldan?
Horta dowrka dowladda meeshuu ka maqan yahay. Dowladdu sax arrintan xoogaa waxaa moodaa inay ka gaabsatay baa moodaa. Laakiin gobolkan haddii dowladdu samayn lahayn inay dhaqaalo gaara ku bixiso, sida hore aan u sheegay, boolis gaara oo miisaaniyad gaara leh ay ku bixiso oo dadka hubka wata, waxyaalaha soo celcelinaya in, maxaan ku rahdaa, aanada qabiilka soo noqda waxa weeye dadka Gaalkacyo waxay yacni access u leeyihiin qofka Gaalkacyo jooga inuu qori heli kara isla markii, halka qofka gobolka Nugaal jooga ama jooga, maxaan ku rahdaa, bari jooga, iyo ayagoo qoryihii macnaha heli kara ee qoryihii heli karaa, haddana wax moodaa inay ka fog tahay. Laakiin qof Gaalkacyo jooga hadduu hadda xanaaqo, qori buu soo qaadanaya. Dowladdu markaan ku leeyahay miisaaniyad gaar inay ku bixiso, hubka dhigis in la sameeyo, miisaaniyadda gaarka boolis gaara la keeno. Dadka Gaalkacyo dadku waxay qabaan dhaga adag, ma dhagaadka, waa dad dhaga fudud.
Laakiin
waxay u baahan yihiin wax ay ku daydaan, waxay ku daydaan bay u baahan yihiin. Dadku waa diyaarsan yihiin, dadku ma dhib badna, laakiin markii wixii absence, yani meesha ka maqnaato, booliskii shaqadiisa ay ka maqnaato meesha, waxa dhacay faldimbeedka inuu bato. Dadku marka waa diyaarsan yihiin, dowladdu ciidan ha la timaado, budgetkiisa iyo miisaaniyadiisa ha keento. Waxaan aaminsanahay gobolka haddii loo soo jeesto 3 bilood in laga dhigi karo gobolada kale la mid noqon karo.
In la mid noqon karo. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, guddoomiyahan uu ka yahay xisbiga ka ah madaxweynaha, saan ognahay doorashada hadda uu ku yimid, doorashadii ka horreysay xisbiga ka ah wuxuu ahaa xisbiga ugu taageerada badan, xisbiga ka ah wuxuu ahaa xisbiga ugu taageerada badan gobolka Mudug. Taageeradii dowladda ee dadka gobolka u hayeen maxaa lumiyey?
Wallahi waa su'aal isweydiin la weeyey su-aashaas. Waxa muddo reer Mudugga marka hore dee ka inay aad ugu maxabaysnaayeen. Maxabada hadda maxaa bedelay? Maxabada waxa bedelay baa odhan karaa qofka Soomaaliga sidiisa markuu wax taageerayo si emotional ku taageera. Xisbi hebel baa taageertay, waxa ku raacda garan maysid, waxa qaybtada wax laga yaabaa jifadeeda u badan ya saasaan ugu bata. Nin baa hadda ka hor baa xisbi iska diiwaangeliyey. Markaasaan ku xisbigaas iska diiwaangelisay maxaa ka wadaa? Sirnu reerahan magta isla bixinaa u badano, saasaan ku raaca.
Marka waa la iska raaca.
Si emotional ah xisbiyada horta loo taageeray. Dadka reer Mudugga sax si kal iyo laaba bay u taageereen, maxaan ku rahdaa, xisbiga ka. Laakiin sidaan kugu lisay iguma hambayn baa ku dhacdayoo gobolkii ay ka taageereen horumar ma leh. Waa gobolka arkisida qabiilka la isku leynayo, waa gobolka arkisida booliska active ka ahayn, waa gobolka arkisida wasaaradihii qaybtooda kala bar ay iska maqan yihiin. Even wasaaradda arrimaha gudaha waxay leedahay soomaha gobolku maxaa isku diwaal bila soomaha, way yar tahay isku diwaasha xafiis kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ugu weyn gobolka hal xafiisa ma leh. Yani waxaan oran karaa agaasi, maxaan ku rahdaa, ninka ka ah, maxaan ku rahdaa.
Marka dadka canshuurta maxaa looga qaadaa hadiiba aan looba shaqaynayn?
Wallahi canshuurta horta waa waajib.
Su'aal meesha ku jirta.
Canshuurta waa waajib in la qaado. Waxda iyada, maxaan ku rahdaa, hadal ku jira maaha. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay canshuur qaado. Dowladdu waxay u jirtaa inay adeeg bixiso.
Adeeg bixiso.
Adeeg ay bixinayso waxa way canshuurtii qaaday inay dadka wax ku soo celiso. Fahamsaa? Waa hawl kale weeye. Waay dowladdu wax dadka wax ugu soo celin leedahay arrinta reer Mudugga ah? Ma reer Mudug keliya canshuurta lagu soo celin mise gobollada kale iyo arrintan way la qabaan? Waa su'aal in la baaro u baahan.
Cabdikaafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Puntland waxay ku jirtaa dagaallo weli, dagaalka Calmiskaad baa socda. Shalay oo u dambeysay askarta waxaa loo geliyey miina qarxa, waxaa loo geliyey waddada gobolka Bari. Ma waxaa loo sababeyn karaa ka maqnaanshaha dowladda gobolka Mudug dagaalkaa socda oo dhiigbax badan ba dowladda ku dhacay, mise madaxweynaha iyo Gaalkacyo colaad gaara ka dhexaysa?
Wari horta niyow, waa run, dowladda dagaal bay ku jira adag. Dalka waa lagu soo duulay.
Argagixis hadda la kusoo duushay, dowladdu hadda waa dadaalaysaa, hawl fiican bay haysaa, meel fiican bay wax u marayaan. Si waa loo oran karaa dowladdii meel bay ku mashquulsan tahay, laakiin dee weli mas-uuliyaddii oga hari maysa dowladdu inay gobolka ilowdo. Madaxweynuhu dee gobolka waa gobolkiisii, magaalada magaaladeedii, hadday mucaarad tahay iyo hadday muxaafid tahay, asagoo madaxweynaha fahmaysaa. Shalay reer Gaalkacyo muxaafid bay ahaayeen, waa saa sheegtay, gobolka maxaan ku rahdaa Kaah bay taageereen. Maanta waxaa laga yaabaa xoogaa Kaah inaysan taageerin. Marka shalay say ugu ahaayeen, maxaan ku rahdaa, madaxweyne ugu ahaa, maxaan ku rahdaa, magaaladiisii u ahayd magaaladan, shacabkana shacabkiisu ahayd bay haddin u yihiin. Marka ma oran karo madaxweynuhu si gaar oo gobol gaara, maxaan ku rahdaa, wuxuu colaadin karaa. Madaxweynuhu capacity inta waa ka weyn oran karaa.
Haddana saas taa waxaa jira qabiilada aanadu ka dhexayso qabiilo kale oo iyaga aan aanad yani dhexdooda ahayn ama inta islaynaysa in aan ahayn baa jira. Dhaqan bay leeyihiin, dadku waa dad talo ehel ah, kuwaasu inay iyagu laftikoodu is abaabulaan oo ay waxan dhacaya wax ka qabtaan maysan awoodin.
Wallahi horta arrinta dhaqanka de waa sax. Dhaqanka gobolka Mudug markaa fiirsa, dhaqamada Sanaag iyo Bari iyo Nugaal wuu ka duwan yahay. Dhaqanka gobolka Mudug asagaaba is hayaba, nabadoon nabadoon la tusi karaan jirin, isin isin la tusi karaan jirin. Marka ayaga siyaasad wada jiro ka dhaxayn karta maba jirtaba. Nin walba dee reerkiisa inuu gaar u xalliyo ma ahane, yacni siyaasad gaara ay ku wada socdaan dhaqanka gobolka Mudug. Dhaqanka gobolka Mudug aad bay u kala, maxaan ku rahdaa, Kala tagsan marka loo fiiriyo gobolka.
tagsan yihiin.
Tusaale waxa kugu filan Nugaal oo kale, dhaqankeedu waxaa muddaa inuu kooban yahay.
Inuu kooban yahay.
Dhibta ka dhacdana way kooban tahay. Sida dhaqanka gobolka Mudug u firirsan yahay bay, maxaan ku rahdaa, dhibaatadan u firirsan tahay. Macnaheedu waxay caddaynaysaa wada jirka dadka wax lagu noqon karaa. Anaa isxilqaamay weeye. Ma xumo haddii dee islaaxay ka shaqaynayaan, arrin fiican bay ka shaqaynayaan. Laakiin su-aasha waxa weeye capacitygooda intee leegyahay? Dhalinyarada gobolka Mudug hadda u ah isxilqaamayaasha ama advocate-ku ah u dooda ama haldoorka loogu yeero, ma mateli karaan magaaladan? Aniga saa ila tahay may baan u malaynaya, laanna elite group ma noqon karaan. Dadka maxaan ku rahdaa wax u sheegi kareen ma noqon karaan. Culummo ma leh oo nin shiikho weyn kuma jiro saan u malaynayo. Dhaqaaleyahano waaweyn kuma jiraan, waa iska dhalinyaro, maxaan ku rahdaa, iskood meelahaas dee uga shaqaysta. Laakiin markii aad dadka wax u sheegayso, waxaa jira waxa la yidhaahdo yani circle of influence. Nidaamka circleka waxa weeye dadka adu xagee wax ka gaarsiin kartaa horta, waddada intee bay la egta? Tusaale, haddaa ilaa maanta leedahay wadda waa in la dhisaa aad leedahay, laakiin adigu haddaad gaari lahayn ma ka war?
Waa hawl.
Haddii aad leedahay shidaalka waa in la soo saaraa, laakiin baadu shidaal ba aqoon bu lahayn ma ka war? Dhalinyarada way jirtaa, laakiin waxaa moodaa inaysan capacitygoodu magaalada dadkii matali lahaa inay yihiin. Laakiin mar qaybta waxaa moodaa inay ku horgudban yihiinba.
Inay caqabad ku yihiin.
Ina mudaharaad in ayaga usoo horeeyaan. Marka waxaa isleeyahay dhalinyarada waa dhalinyaro, waa la isla oran karaa dhalinyarada ma la soo adeegsan karaa, dhalinyarada talo qolo kale miyay u shaqayn karaan, ma waa is oran karaa. Laakiin markii odayaasha waaweyn ee magaalada, ganacsatada, culummada, dadka waaweyn oo dadku wax u sheegi karaa, ay dadka ayagu hor u horboodayaan oo la oran karo, maxaan ku rahaa, haldoor bay noqon karaa, dadkaas haldoor noqon karaa. Laakiin ayaga waxaa moodaa dhalinyaro capacitigeedi weli may buuxin baan is leeyahay. Laakiin way dadaaleen oo waxbay qabteen, laakiin hadda waxa taagan wax ma ka qaban karaan? May baa umalaynaya ayagii baa qabiila noqday.
Qurba joog waxaa jirtay maalin dhaweeto dibadda ka timaaday oo aad isu soo xilqaamay oo gobolka tagay. Inkastoo mashaariic ay wadeen, haddana sida ay sheegeen waxaa ka mid ahaa hadalladooda inay lahaayeen gobolka xaaladiisana waxbaan ka qabanaa, oo dad badan oo waxay aad uga filayeen ama dibadda jooga ama gobolka dareen ku haya gudihiisa in dadkaasu ay qayb ka noqon doonaan nabadaynta iyo dadka in la isku soo dhaweeyey, maadaama iyagu ay ka maqnaayeen oo la isleeyahay alla leeyahay dadkaana wax qaban karaa. Laba beri bay joogeen, markiiba way kala laabteen. Ujeeddada ugu weyn halkaa u tageen iyo xaaladda qabsatay maxaynu ka ognahay?
Dadkaasi horta waxay u badnaayeen dad ganacsato u badan, siyaasiyiin bay ahaayeen, culamaa ku jirtay. Waa sax, gobolka Mudug bay tageen. Wixii u weynaa u tageen waxay ahayn dad mashaariic horumarineed wada bay ahaayeen. Laakiin sida cad waxaa la sheegay dowladda inay caqabad ku noqotay. Wadooyin baa, maxaan ku rabaa, in la dhiso, dowladda xaggeeda ka socon waaya sida la sheegay. Waxyaalo kaloo caafimaad waxaa la rabay horumar in la sameeyo. Dowladdu waxay nimanka ku sheegtay meel kalaa laydinka soo dira. Laakiin aniga aragtida waxaan aaminsanahay dadkaasi dadkii gobolka u dhashay bay ahaayeen, wixii danta gobolka ahna bay wadeen.
Way ku saxnaayeen inay magaalada yimaadaan, wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan. Sidooda waxaa moodaa markii developmentiga laga sheekeynayo, adiga developmentiga markaa samaysanaysa, ciddi caqabad kugu noqota ilaa may dowladdaada ahaato, way khaldanta 100%. Waxaan sida dowladda Puntland baa khaldanayd. Haddii ayada gobolkani ay u samayn weyday wax horumar keeni weyday dadkiisa, hadduu tashado oo nidaam ay la yimaadeen, dowladda way ku khaldanayd saan anigu aaminsanahay inay dadkaas caqabad ku noqoto. Heer ay gaadhay dowladdu, maxaan ku rahday, shirarkii markuu dhacayay sidii la sheegay, maaragtay, dowladda ay tiri may wax meesha ka dhacaya waa inaan ogaanaa, dhex joognaa.
Wax walba sensitive
Shirkaana shir wuxuu ahaa horumarinta gobolka Mudug ayaa katashigiisa u ahaa, fahmaysaa? So marka maanta sideedaba developmentigaaga cidna lama weydiiyo. Dadkaas way ku saxnaa inay gobolkooda yimaadaan, inay wax ka sameeyaan, laakiin nasiib darra ma sameyn, way soo noqdeen. Laakiin u malayn ma arrin nabadeyn iyo waxa inay u yimaadeen.
Cabdikaafiyow, waxaa jira dad deegaanka u dhashay oo mas-uuliyiin oo aan Puntland ka tirsanayn laakiin dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo jagooyin waaweyn haya. Dadkaasoo ugu yaraan haddii aysan xitaa imaan karinin, inay dhiirigelin sameeyaan oo ay ka hadlaan oo ay dad soo diraan oo dee qaybtooda qaataan meen ahayn?
Wallaahi waxay Soomaali ku maahmaahdaa meel u baahan hadal wax kama taro.
Hadal wax kama taro.
Qaybtooda way ka hadleen. Haddayse ka hadleen, uurkeedu ay ka dareemayaan waxaan meesha ka dhacaya. Laakiin waxaan u malaynayaa inaysan ayagu dee wuxuun tala ay soo jeedinay way leeyihiin, laakiin meeshan sharciga in la law enforcement baa loo baahan yahay.
Laakiin cid ka hadasha ilaa hadda maana arag. Madaxweynaha haddii ay ishayaan, ma deegaanka ma waxay ku xumaynayaan madaxweynaha? Mayse xaq u lahayn iyaga laftirkoodu inay tilmaamaan waxa meesha ka socdaa waxaan caadiyan inay tahay?
Wallahi waxaan u malaynaya hadday ka hadli lahaayeen arrintii qoladii hore ay ii sheegtay oo intii meesha mashaariic horumarin u tagtay ka soo noqotay, ma sidoodii kale ka baqeen. Horta waa waajib, laa shuruuc alwaajib, waa ku khasban yihiin inay ka hadlaan arrintan oo baryama way ku khasban yihiin inay ka hadlaan. So marka hadday ka hadlaan dee waxbay iftiimin karaan baan is leeyahay. Is annaga waxba iftiimin, waxbay iftiimin karaan, laakiin yay ka dhaqangelaysaa gobolka Mudug arrintiisa? Waxay ka dhaqangelaysaa laba arrimood. Dowladda dhexe oo maxaan ku rahdaa, dowladda dhexe waxaa ka wada Puntland baa ka wada program la timaada, si gaara sharci gaara gobolkan lagu xukumay la timaada, iyo odayaasha magaalada jooga oo qabiilooyinka ah inay xeer ka degsadaan waxa meesha ka dhacaya.
Puntland,
Sababta waxa weeye markii cid la dilo, ninka jirida oo qaatilka wax dila dhabarkaa la marsanaya. Waxaa isweydiiyaa mararka qaybtood, war qofkan jiriga markii hadda lasoo qabto oo odayaashu gadaal marsanayaan, bulshada qofkan waaba la daayay, kaba soo qaad in la daayo, muxuu soo kordhiyey? Dhakhtar maaha, dad kuu daweyn mayo, macallin maaha, dad wax kuu bari mayo, waa nin jiri ah. Bale adigu maxaan ku rahdaa expense adaa yani adaa wax kaaga baxaya. Qofka noocaasa waxaa ka qiimo badan baan oran karaa in la deysto, waxa ka qiimo badan neefka duqa ah. Markuu duqa waxaa la yidhahdaa neefkaas hargaasuu nagala baktin, harga nooga bixiya la yidhahdaa, sooma? Neefka harga lagala bixiya dhaama qofka qaatilka gadaasha la marsanayo.
Cabdikaafi, Gaalkacyo hadda waxay maraysaa qofba qof intuu ka macno badan yahay in la dilo. Xaggee u socota?
Horta tan hore oo ah qabiilkan wax dilin, mididiisu birtiisa waxa goyn qabiilku muxuu dareemayaa? Waa run oo qabiilka haddii uusan maanta Gaalkacyo marka la joogo uusan hubaysnayn, cid dilin, yani inferiority wuu dareemayaa, hooseyn wuu dareemayaa. Waa sida wax sababta waxa weeye Gaalkacyo waxa moodaa marka waay dowladda markaan ku leeyahay dowladda dhex wayna timaadaa, madaxweyne Deni waa inuu barnaamijkan soo galo. Markaan ku leeyahay gobolka waxba kama qaban karo, sababta maxaa weeye? Reer kasta magaalada, yani waa magaalada keliya oo geesaheeda xeryo ciidan ku yaalaan. Reer kasta xeryo ciidan buu leeyahay. That means waxa weeye Gaalkacyo dowlado yar yaraa ku hareeraysan oo qabiilaha. Ninka jiriga dhibta geystay wuxuu gelayaa xeradii reerkoodu gelaya, wax kasoo dageli kara lama arko. Marka hadda waxaa moodaa Gaalkacyo meeshii horumarka loo jihaysan lahaa in tartanka hubka iyo tignika lasoo gadanayo ya ay sarreyso, dowladda raa la xakamayso reer tignika la soo degaya. Ma dowlad ba ayagu reer maxaan ku rahdaye xero ciidan loo tababar ciidanka loo ma dowlad ba? Reeraha qaybta warqaday soo saarayaan sidii dowladdii. That means marka maxaa sababaya marka in qabiilku hub intuu gato meel dego? Waxaa sababi karaa oran karaa meesha uu joogo oo dowladnimadu daciif ay ka tahay. Iyo dee maanta waa taqaanaa iska dhis waxa la yirahdaa jiro, reerku waa sheer out buu raadsanaya. Arrintaada kale, su-aashaada kale oo ah yaa maanta arrintaa lagu dayn karaa? Arrintan si wada jira dowladduna inay meesha timaado oo program la timaado, odayaasha dhaqanka inay go'aan gaaraan Oo ay ku daydaan. Waxaa jira nabadoon caan oo la yidhahdo Xabiib. Nabadoonkaas runtii reerkiisu wax fiican bay sameeyeen. Odayaasha gobolka Mudug iyo dhaqanka gobolka Mudug waxaan leeyahay, war Xabiib ku daydo.
Taladaada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysa waxaan kusoo gabagabeynayaa, Gaalkacyo laba arrimood baa lagu xallin karaa. Waxaan horey u sheegay, waan ku celinaya. Dowladda dhexe, madaxweyne Deni ugu horeeyo, in gobolkan si gaara lagu soo jeensto, in gobolkan shuruuc gaara oo gobollada kale aan lagu xukumin lagu xukumo.
Inta xaaladdu ka degaysa.
Yacni waxaa khasab ah in yani sida hadda lagu xukumo, xukun maa hadda wax yaalla. Waayo booliska Gaalkacyo jooga qofkii dila wax ma soo qaban karaan, laakiin booliska Garowe jooga ciddii wax dishay way soo qaban karaan. Waayo labada boolis kala duwan yihiin, waa laba magaalo isku dhow, waa isku dowlad, waa isku dad. Maxaa keenaya? Gobolkan waxaa aad dareemaysaa in ay dowladdu ka gaabisay. Dowladdu hala timaado program gobolkan lagu xalinayo. Tan labaad oo ah odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka, qofka muqaatilka oo aan sheegay oo maxaan ku rahdaa jirida oo dadka laynaya oo ay gadaasha marsanayaan ha iska dayan. Haddii kale ayaga ku baaba'aya, ayagu laynaya berri. Ya ha ku daydeen baan leeyahay, maxaan ku rahdaa nabadoonka hore aan u sheegay.
Cabdikaafi, waad mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa fursadda siisay iyo aragtida aad bulshada la wadaagtay.
Adiga aad iyo aad baa umahadsantahay Mahadsantahay.
Daawadayaal, waraysigeennii aynu la yeelanaya Cabdikaafi Gaaciye oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Mudug, islamarkaana ah aqoon-yahan bartay khilaafaadka xalinta iyo arrimaha bulshada, intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaynu kaloo soo wadnaa waraysiyo badan oo aynu la yeelan doono mas-uuliyiin reer Gaalkacyooda, kuwo xilal soo qabtay iyo kuwo markaasi ay taabanayso dareenka deegaanka iyo dadka. Waxaan inaga codsanaynaa inaad muuqaalka inoo share garaysaan, YouTube-kana aad inoo subscribe garaysaan, pagekana aad inoo share garaysaan, meel dheerna inaad gaarsaan, si gaara dadkii ay qusayso oo deegaankan kasoo jeeda inaad aad uga share garaysaan. Waa mahadsantihiin. Kulanti kale iyo barnaamij kaloo xiise leh.